Qaxayeen, way kululaanayeen, bog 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 bog, meelay marayaanba ma oga. Waar Timacad annagayna dhasho, Ilaahay baa naga dhaliyey. Wiilkii Timacad baana dhalay, ogaadeenna waa dhaleen, annagu nala dhasho, waa walaalkaya, naas wuu nala nugayaa. Ka xun dadka ka xun walaalo isjecel markay arkaan qaracmaya oo dhiigku ku karayo. War dilaacaan idin leenahay, dilaaca, dilaaca, ilmaadeerayaal. Maxaad bedeli kartaan? Waxba ma bedeli kartaan. Afar alkuliste dhima dhimana, maskaxdooda ka warqabin, ayagiiba joogin meelay u socda. Ma Dhulbaantay matalaan? May, ma matalaan, ma matalaan Dhulbaanta. Kuwa caytamaya ma Dhulbaantay matalaan oo gabdhahooda caayaya? May, ma matalaan. Waa la mid, same same. Marka waxba la bedeli kari maayo. Ilaahay baa naga dhigay bahtimacad, annagu iskamaanaan dhigin. Inaadir cidda ka xun oo qaracanka oo masayrsan 24 saac oo islaantoodii Majeerteeniya intay ku qanci waayeen oo yidhaahdeen, "War Majeerteeniyo, waar wuxuu nin buuba ahaa, naag ma ahayn." Annagu waanu ognahay naadir. Waar nin buu ahaa bay dheheen, naag ma ahayn. Oo maxaanu dadka meegaga kula qaadanaa? Dee habartiis udba lacag baa la dhihi jiray oo hadhowsan dhihi maayaan dadku Majeerteeniyaanu ahaydeen. War ayagiiba isku dhex waashay, ayaydeed meelay u raadiyaan la. Marka annaga ma ahin, annagu ilma Timacad baana, weligayana waa ahayn, waana ahaan doonaa adeer. Waa mahadsantihiin. Daahirow dhiiba kuna socdo, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Anaa soo galay, ma qaata anigu mise qof baa iga horeeya?
Anaa kaa horeeya u malaynaya, waan kaa soo horeeya walaal.
Ku soco Waayo.
Horta ilmaadeerayaalow
Maya, anaa kaa soo horreeyay Daahiray. Daahiray, anaa kaa soo horreeyay malaynaya.
Haa, inantaasaa kasoo horeysa Daahira, qaado walaal, qofka inantaasi ku arrin. Qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta walaal waan idin salaamay. Xoriyoy, adna sidoo kale walaal waan ku salaamay.
Oo kaa qaadnaa soo dhow.
Queeney waan ku salaamay inaadeer. Inaadeeray macaaney horta Haa, inaadeer macaaney, horta qofku caayay iyo qofku ammaanay toona waxna kuguma tari karo, waxna kuma yeeli karo.
Salaam qaali, soo dhawaada dhammaantiin.
Heer Waqooyi Bari maamul bay yeesheen, dowlad baynu noqonaa. Markaad meel kasoo baxdo dowlad noqotaana wax dacallada kugu dhagaa waayi maysid oo mataqaanaa de qofku markuu meel iska soo saaro wuxuu yeeshaa sharaf iyo karaamo oo dadka bini'aadanku mataqaanaa wax wanaagsan ma arki karaan. Ka sidiiba reerkayna la dhashay walaal muudka gal. Marka gabdhaha Waqooyi Barina inaad cay ma laha, ninka gogorada ku dhegana de isagoo unbaa ku ceeboobaya. Reerka Ogaadeen la dhahana de waa reer Dhulbahantay la dhasheen oo wax hadda maaragtay wada dhalasho hadda cusub maahay, waa wax weligeed soo jirtay oo mataqaanaa dad aan wada dhalan isku dhiignahay weeye. Cidna kala jari kartaana ma jirto. Sharaf iyo karaamiyo cisi bay leeyihiin reerkaasi. Maalinta dhaweyd aynu caleemasaarka lahayna waa dadkii ugu horeeyay sharafta iyo karaamada lahay, sida sharafta laynoo soo maaragtay inoo ku yimi inoo ku hagar baxay. Aad baynu ugu wanaag aadan aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin adeer. Marka ilmaad reer aad bayn islaamiyo dhammaantiin, anigu hadalka saas kuma wanaagsanin.
Okay.
Salaamu alaykum nadar qala, waa mahadsan tahay. Taahir ay qaada xabiib, soo dhawow.
War horta waa idin wada salaamay.
Mubaarak xaakaan, soo dhawaada madar dhammaantiin idinkana. Iyo inankeena qalataxan waad qaadan nadar, waad ku xigtaa. Ku soco Taahira, soo dhawow nadar.
Dhiiba aadna waa mahadsantahay inaad inta kale qol ka saaran, waa mahadsantihiin. War horta hal midaynu fahano. Horta magaceedii walaal calankan aniga hala isoo diray, loogadan waa looga qurux badan, please. Reer Waqooyi Bari Bes markaa tankiis reer Waqooyi Bari Qalbi jab baynu dad ku ridnay, loogadan soo wada qaata.
Waan kuu soo diray luuqaan kugu soo diray. Intaan diciyaan welcome, luuqaan kugu soo diray WhatsAppka xabiibti.
Ilaah baan idinku dhaarshay,
Codsi.
So
loogadan soo wada qaata. Reer baa qalbiga jabaya.
Daahire anigu waaba sitaa, waaba sitaa Daahire.
Soomaali.
Waan ku arkay, waa ku arkay, haa.
Gabadha maxaa ku dhacay Diamond? What's wrong shaqaad?
Mara qof muudka fiir, loogadan soo wada qaata.
Ku soco qaada.
Loogadan hala soo wada qaato. Dhiman dhimantii iyo gruubkii soo diray baa qalbadu jabaysaa. Horta bahti macad de waa dhalasho oo Ilaahay waa meeshuu kaa abuuray. Odaygii Harti ahaa maalintuu guursanayay bahti macad islaantii la odhan jiray, dee markaasay ku dhashay, Ogaadeenna walaalkaa kula dhashay ah, waad isku hooyo tihiin. Marka haddii xaggii aabbuhu uu noqday fanto noqday oo dee xaggii hooyadu maanta annaku aanu walaaltinimada runtii waxa waa kuwa hooyada wada dhasho. Aabbuhu kuwada wada dhalay badanaa lama fahmo, waa in lasoo baaraa inaad walaala tihiin. Laakiin hooyadu waa lama huraan, lama huraan waa cawska jiraan, waa hooyada aad naaska soo wada jaqdeen, aad soo wada jiibsateen, kaasi weeyaan walaalku. Waanad ogtihiin Dhulbahante 14 jir miya mise 12 jir mise 11 jir mise 8 jir maalintuu ka tegey Oo isagu gooni intuu geelka haysto gooni u istaagay. Walaaltinimadii berigaa meeda. Markaa Bahti Macad waxaa leeyahay ha joogto, ha joogto. Anu marka aad waxaan u leeyahay ogaadeenow, ilmaadeerayaalow, dhiman dhimantan qol walba saaran ee idinka magaciina eryanaysa, annakana ma matalaan. Dhiman dhimantan waad ogeydeen, weligoodba waxaa ku shaqaysta SSDF iyo SNM ayaa xoogaa soosiyo ku shaqaysta. Waa kuwii weli hartigii bay taagan yihiin. Mar walba oo Waqooyi Bari horumar gaadho, waa dadka ka qaracsan ee loo soo diro ee muxuu ahay nalagu dhabar jabiyo. Ma nin ba aniga imatali karaa? Fiiri, nin intuu soo istaagay lacag soo qaatay oo $800 yiri baa aniga qofkaasoo mudka gal bliis. $800 intuu soo qaatay yiri, intuu life u shitay, 800-daa baa aniga SSDF soo siisay. Waxaa laygu yiri Dhulbaanta soo kaxeeyo, waxaad keentaa Puntland, kaalayna raaco, gaajada ka baxa. Kii aad ogeydeena sidaa ah oon aaminsanaynba Waqooyi Bari, calanka aaminsanayn, dhulka aaminsanayn, laakiin u shaqaynaya SSDF horgal u ah oo isagoo inagu soo dhex darsadeen, kiibaa maanta qaylinaya wala anigaa Dhulbahantoo hadlaya. Anima waxaana matali karaa kaad ogeedeen intuu cararay xafladihii iyo adduun wahaynu ku jira caleemasaarka, intuu islaantii ballaqa ballaqa Hargeysa intuu ka degay, Hargeysa dhex fadhiistay oo qadanqalan nagu garaacaysay, kiibaa maanta taaganoo qaylinaya anigaa Waqooyi Bari, anaa Dhulbahantaa, ma ogaadeen maanaan wada dhalin. Ma waxa aniga i matali karaa kuwa intay social mediaha yimaadeen dowladooda aflagaadaynayay oo aan garaadkooda dhaafin, aan madaxweynahooda dhaafin, oo ciidamadoodii aan dhaafin, oo inankii dhaawac aan dhaafin, oo inankii xiraa aan dhaafin, oo kuwii dhintay xitaa aflagaadaynayay oo yiri dagaalka waxa u galaba khalad buu ahaa, hadday dhintaan cadaabtaa la geynaya? Kuwii waxaa akhriyayay ma aniga markaa maanta i matalaya oo maanta inta la soo siiyey 50 50 doolar la yiri Baati Macad hala kala dejiyo oo idinkaa Dhulbahanto ahe hadla, oo haddaan Majeerteennahay noo hadla, waxaa tiraahdaa ma jirto. Kuwiiba ilaa shalay social media gilgilaya oo qol walba taaganoo maxaa ka shaqaaqle qolkaa didba nin baa ka shaqaaqle, anigaa reer hebela, anaa Bahti Macad, Bahti Macad ma jirto, anaa nin Dhulbahantoo layga dambeeya. Maxay tahay dhaqankaasi? Ogaadeenow, gooshalaan idin saara ilaa shalay ilaa darar qaylahaas waa dhacaysa. Goobaan idin saaray ilmaadeerayaal, waad ogtihiin social media kuwaanu dhimo dhiman u bixinay baa jira oo annakana naga noqday fanto oo nalagu garaaco, madheedheen baa nagu garaaco oo haystaa, rag iyo dumar ba isku jiraan. Habeenkii baa WhatsApp lasoo geliyaa, waxay beri ku hadlayaan, beriba intii la yimaadaan qaaqdaasay gurayaan. Waa qaaqlayaal wada cabtooy ah, nin iyo naga wada cabtooy khamri loo soo wada dhiibay, xitaa ma kala garanayaan meeshay ka hadlayaan. Dhibaatadan caydan iyaga in lagu soo celin doono, in adduunku sidan ahaan maayo, iyaga hadhow lagu garaaci doono, cayda ku caytamayaan, iyaga hadhow maag loogu qaadan doono, ma fahansana. Waa gagabayaanu qaaq, habarto nama dhalin, habarto qaarsi waxay ahayd habar feega. Wax akhriyayaan dhiiggaa ku istaagaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa Bahti Macad forever. Bahti Macad hooyaa wada dhashay, maaha magaca layska bixiyey. Haddii adiga ayna ku dhalin, dee walaale nooga bax, khasab maaha, u guur aad Puntland, SSDF iska soo dhiib, bal hadda inaanu kaa hadallo aanu kuu nimaadno. Laakiin annaka magacayaga dee kuma qaraaban kartid, adu cabtooy ah korkana ma saaran kartid. Markaa Bahti Macaday, weliba qaar ahaan ogaadeenow, laandheerayaashii ahaa 18-ka milyanow, xaal qaata, gooyaal baan idin saaray. Haddii ragga cayd idinku ilaa shal ilaa maanta waan arkay cayd idinku socotay, imaad reer hanoo qabanina, maagna ha la qaadanina. Qol ninka qaaqlayaashaasi joogaan ogsoonaada, waa kuwaan horgal dhiman dhiman u bixinay magacayaga, laakiin ku qaraabay calankii soo qaatay. Waxaad ku tahay hebel ma tahay soodii shalay caayay dadkaagii, hebel ma tahay soodii caayay, ila waxaan waa la arkayay, ma qarsoona. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa forever Bahti Macad waa guul iyo gobonimo. Waxaa laga ooyaya waa isku duubnideena, waxaa laga qaylinayaa waa maanta ilaa iyo gaariga Lascaanood ka baxa Jigjiga wuxuu u gelayaa isagaan cidi baarin oo inamadii dareeska sitay ee booliska ahaa oo new boolis ay markaad ku arkaan inaad calankii waqooyiba in maadeerayaal gala, baabuurta kalena la gilgilayo la baarayo, intaasaa lagu diidaya. Marka ha ka yeelin Bahti Macaday, maadeerayaal gacanta isqabsada. Waxaana rabaa qof walba Bahti Macad dhashay inaynu soo qaadano labadaa looga aynu wadano, aynu dadka qalbiga jebino. Waa idinku socoshay markaa.
Thank you, Nadar, waa mahadsan tahay. Qalaxta Suldaano, waan ku salaamay, soo dhawo, sharafi karaamo, waan kuu dhibaya inankaasaa ka horeeya, waan kuu dhibaya Suldaan, soo dhawo. Qalax.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Dr. Qalax Tame.
Soo dhawo Qalaxtame, haa, soo dhawo.
Gabdhahana aad baan u salaamayaa. Niyahow, Bahti Macad waa wax jira.
Soo dhawo.
Waxaan leenahay ishii bogtaay ku bikacso, ishii bogtaay ku bikacso. Bahtimacad waa wax jira. Ninkii qalbadu jabayso iyo kii qalbadu qoyeyso iyo kii hadduu doono isagoo baska aakhira sii saaran uu qaylinayo isagay jirta. Bahtimacad waxaanba soo xasuustay anigu, idinkaanba idinku soo xasuustay. Show gabdhaha Bahtimacad ayagaaba Bahtimacad caadiyaaba ah. Gabdhihin hadda halkan ka hadlay idinkaaba islaantii baad isoo xasuusiseen ayeydeen. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa weeye xoogaa taariikhda dadku way khaldaan. Taariikhdan rabaa in yar inaan idinka dabageeyo. Anigu waan qoray, nin abwaanahoo wax qorana waanahay. Odaygii horta Harti wuxuu ahaa oday dictateria oo magaranaysaa qiim adag buu ahaa. Marka islaanta Udba Lacag markay wiil dhasho oo ay odayga magaca u sheegto, odaygu dhig uma jalaqsiin jirin, wuu iska aamusi jiray, waxaa tishina ma bixin jirin. Waa sababta islaantu ay ku dhimatay. Odaygu marka ay wiil dhasho oo tiraahdo "Ma dheerdheer baa dhashay?" Way isaga aamusa odaygu. Shib. Maalintii dambe baa Dhulbahantee dhashay. Dabeedna islaantii maxay ahayd toy Timacad baa reemay garaacday. Reema markay garaacday buu odaygii saa usoo eegay. Gol casara bay ahayd, casar buu dhashay. Suntii odaygii saa usoo eegay bay tiri: "Cir durug oo dhul durag oo dhul hanti dhalay." Odaygu qori buu watay la yidhahdo qoryaha beriga waxaa la dhihi jiray ustar baa la dhihi jiray, qori ustara buu watay. Soo laba xabadood buu riday. Islaantii maxay ka xanaaqday? Labada xabadood oo riday, dhikar baa ku dhuftay, waa dhacday islaantii Udba Lacag, saasay ku dhimatay. Marka dadku taariikhda way khaldaan. Horta geemku saasuu u dhacay. Tan kale, geeli Harti lama dhaxalin. Dhulbahantee markuu arkay geeli in muruq muruqi ku jirto oo geeli marba maanta geel halkaasaa loo sii deynaya mise geela suuraa hor ordaya, waa geel waa lagu suuroonayaa. Waxaa la dhahayaa maya, wuxuu gelayaa haddii maxay tahay Darwish geel wuxuu daaqayaa dooxadan, war maya tanuu daaqayaa, maya guriga dushiisuu daaqaya. Geelii wuu dhacay. Marka afka la taagay geeli markii uu suurihii ka bixi waayey, len ma jarteen suura ka dhammaan maaye, buu afka la taagay. Geesa guula markaa maalintaa la raacay. Markaasuu Geesa Guulle wuxuu ku yidhi: "Waryaa, waxay maqlaysaa? Orod dib u noqo. Geesa Guulow geela kani dhacan," buu yidhi. Waa meeshay ka soo baxday "Geesa Guulow geela kani dhacan." Saasaa geelii Dhulbahanti kusoo qaatay. Waana waxa sababaha keena Soomaali hadda Ogaadeen iyo Dhulbahanta ugu geel badan. Harti marka la yidhahdo Dhulbahanta ugu geel badan, sababtoo ah geelii lamaba dhaxalin, saasaa geelii afka lagu soo jebiyey. Marka aad baad u mahadsantihiin gabdhihiinan. Idinkaaba waxaad tihiin Timacad, ayaydiin baad ka raacdeen kartida iyo hadalka maxay ahayd toy wanaagsan ee quman. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kuwa dhulkaa ka qaylinaya oo gabdhuhu sheegeen oo gabdhuhu ka xumaadeenna waxaan leeyahay anaa xaal idinka siinaya, apologies baan idinka siinayaa. Anoo ku hadlaya afka Waqooyi Bari, anoo ku hadlaya afka Bahti Macad, anoo ku hadlaya afka xaaladdu marmar waxa la xargageel ma wada xidhaan, hadday xidhaanna ma wada xejiyaan. Anoo ku hadlaya afka Waqooyi Bari, anoo ku hadlaya afka Dhulbahante, xaal qaata walaalayaal. Maxay ahayd toy Bahti Macad, waxaad tihiin dad isku duuban, waynu isku duubnaanaynaa. Loogooyinka inoo badiya, ana loogada luuqa igu soo dira. Maxay ahayd toy dee waa labadaa libaax. Wuxuu yiri Baabulow libaaxii buu yiri, baabulow libaaxii buu yiri, bilcil inuu hargala mooye balanbaal ma qariya. Baabulow libaaxi, bilcil inuu hargala mooye balanbaal ma qariya. Marka labadaa libaax oo inta qalaxtamaya weeye. Waan idin salaamaya.
Thank you, Abwan, waa mahadsantay, sharafi karaamo. Sultan, soo dhawow, long time. Jazaak Allah khair. Thank you dhammaantiin. Joseph korjoogta soo dhawaada. Long time, Sultan, soo dhawow.
Mike Queen, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo
Salaamullah, salaamullah, Sultan, sharafi karaamo.
Abwaanka iyo gabdhaha horreeyeyba. Horta anigu waa idin dhegeystaayo dee meeshaad ku jirtaan waa soo galaa. Laakiin waxaaban la yaabay iminka markaan cabaar idin soo dhegeystay, war ma aniga iyo Ogaadeen baa dad dhahayaa waxba idin dhexeeya kale? Anigu waan yaabanahay. Social media kuma jiro anigu oo dee ma xaaladeeda lama socdo.
Laakiin qofkii waxa lagu hadlay waxaan fahmay uun dad baa lahaa bah timacad iyo waxaasi ma jiraan iyo waxa. Hadduu qofkaasi joogo oo nool yahay maanta, erey waan dhihi lahaa. Hadduu imaqlayna erey waan dhihi lahaa. Isku erey weeye. War 18-ka gobol ee Soomaaliya markii ONLF ee la ahaa ee ay jirtay waa laga dhiibi jiray Laascanood mooyaane, gobolka Sool mooyaane. Bal hadeeg Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Boocame iyo Taleex iyo Xudun lagama dhiibi jirin dadka.
Ugu waaweyn bay ku lahaayeen xeryaha ugu waaweyn.
Ha, marka eeg, waxisu ahaanshaha iyagu saasay ahayd. Midda kale, anigu anoo yar oo aan waxaan waxba kala socon iyo baha timacda xitaa aan taariikhdaaba haynin, qadiyad ahaan baanu u istaagnay annagu halkan qurba. Allah u naxariistee, waxaa ugu cudhiyay Saado Cali Warsame wayna guubaamin jirtay.